Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkan waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, halkan waxaa khadka si toosa ugu jira afhayeenka guud ee beelweta Subeer Awal, Cawil Cilmi Roble. Dhowaan waxaa jirta in guddi lagaga dhawaaqay waddanka Sacuudiga, gaar ahaan guddiga bariga Sacuudiga ah ee beelweynta Subeer Awal, kaasi oo guddoomiye uu yahay Rashiid Xasan Caydiid, guddoomiye ku-xigeenna uu yahay Cabdilqaadir Cali Xaashi, xogayahana uu yahay Siciid Xasan Xaruuri, madaxa abaabulka Ibraahim Maxamed Salaan, xubin Cabdiwahaab Guuleed, xubin Ismaaciil Maxamed Dacar, xubin Maxamed Masmas, xubin Cumar Saniig, xubin Ibraahim Xaashi. Haddaba halkan waxaa saan idiin sheegayba khadka telefonka ku jira afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Roble. Dhammaan haddaba xubnahani ayaan maanta baahinay arrintaasi. Markii hore si khaldan ba ay warbaahinta uga baxday. Haddaba afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, ayaa saxaya waraysi hore oo aan mar hore ka qabanay. Cawilow, maxaa soo kordhay oo doonaysa inaad saxdid?
Cabdi walaal, waan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa walaal. Waxaan maanta wanagii arrinkaa ka hadalnay. Laba qodob ayaan doonayaa inaan dib u saxo oo runtii oo qodobka koowaad uu yahay guddidan aynu sawiradooda halkaa ay yaaleen, sawiradooda ee na soo dhoweeyey ee nagu casuumay mandaqatu sharqiya. Waxa weeye guddidaasi horta marka hore guddidaasi waxay ku kooban tahay mandaqatu sharqiya oo ay caasimadu tahay Riyaad, amin Dahraan ayay ku kooban tahay. Halka aan maanta anigu idhi waa guddida Sacuudi Carabiya oo saas kale idhi maaha runtii, waa guddi ku kooban mandaqatu sharqiya oo ay u tahay caasimad magaalada Dahraan. Qodobka oo koowaad aan rabo inaan saxo waa kaas. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan saxo waxa weeye qodob kale oo aan ka hadlay oo isna ahaa guddidaasi in ay guddi Khaliijka oo dhan ka samaysantay ay u tahay guddi iyada laftigeeda. Dib baan u saxayaa oo arrintaa Khaliijka waan ka saarayaa meesha. Waxaa weeye guddidaasina waa guddi hore u jirtay kana dhisnayd mandaqatu sharqiya oo uu guddoomiye u yahay Dr. Rashiid. Marka horta labada qodob ee aan u soo noqday inaan saxo waa labadaa qodob. Intii kale hadalka aan idhi hadalku waa sidiisii. Ammaantii aan ammaanay ee aan ku ammaanay wanaaggii aanu ku aragnayna waxa weeye waa sidiisii. Guddidaasi guddi runtii qiimo leh, sharaf leh, mas-uuliyiina oo ay mas-uuliyadi ka muuqato oo runtii ah guddi danta guud ee reerka ka fekeraya ee aanay dan gaara iyo dan shakhsiyadeetona absolutely aanay ka fekeraynin ayaan guddidaas halkaa kula soo kulannay. Muhiimadda aan guddidaa ugu nuxnuxsanaya waxa weeye inaan guddidaas baro iyo Subeer Awalis baro, oo guddidaasi inay tahay guddi jirta oo Subeer Awal ah oo mandaqada sharqiya Sacuudi Carabiya guddi u ah, kuna habboon inay noqoto guddi guud, runtii ku habboon inay noqoto guddi guud oo Subeer Awal oo dhan hogaamisa. Marka intaasubaan dib ugu soo noqonayaa Cabdow. Sida kalese waxa weeye wixii intii aan maanta idhi iyo hadalkii maanta aan inoo dhami runtii wuxuu ahaa hadal saxa. De waa kaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cawil Cilmi Roble, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, oo saxayey hadal aan maanta ka qabanay oo aan halkan kasii daynay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cawilow.
Walaalo.